Darajada ay xilka ku fadhiyaan ku salaamaya. Marka hore liiska waa dheeraanhaya haddaan idhaahdo hebel iyo kaa intaba, marka iga raalli ahaada oo idin wada salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, runtii maantay wasaaradda maaliyadda waxay u tahay maalin weyn, maalin ay u heshay fursad inay dadweynaha soo hordhigto wixii tan iyo waqtigii ay dowladdan u dhisantay, tallaabooyinka ay soo qaaday, meesha ay soo gaartay. Haddaan is iraahdo ka sheekee, muddo dheer ay qaadanaysa, laakiin waa soo kookoobaya. Wasaaradda maaliyadda waxay bilowday inay wax qorqorto. Allahu naxariiste, aniga iyo injineer Nayariso iyo gabar la yidhaahdo Aamina oo markaa ahayd agaasime waaxda miisaaniyadda ahayd. Dowladdu waxay lahayd 18 shaqaale ahaa loogu talagalay wasaarad walbaba. Lacagta iyadu ma bixin jirin oo UN-ta bixin jirtay. Halkaasay ka soo bilowday. Maantay waxay leedahay tiro ka badan 6000 oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliyeed, ciidanka kuma jiraan. Waxaa taa u soo qaadaya waxay ahayd in la arko isbeddelka dhacahay. Xarig wuxuu ahaa qori isu dhiib. Halkan maanta aan soo gaarna. Marka waxaan uga dan leeyahay, wasaaradda maaliyadda xubno badan oo kala duwan ayay leedahay, oo mid walbaba midka ka culays badan. Tanu waxay ahayd meelaha ugu culus, oo maxaa la yeelay? Waxay ahayd dowladdu haddaanay dakhli helin, dowladnimo ma jiri karto, absolutely laguma riyoonayo. Dowladna kuma noolaan karto mucaawano dibadeed. Nin diyaar kuu ah aad ka helisid male inuu wax un ku siiyo maalin walba, adiga ku quudiyo. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxay culays ka saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu korin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyey arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyey inaan ka mahad celinno. Maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay. Marka laga soo bilaabo, runta in la sheegaa wanaagsan, madaxdeenna sare waa ra'iisul jamhuuriyaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa gacan xoog leh nagu siiyey arrintaas inaanu fulino. Si gaara dowladda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku adkaystay in sharcigaa inaanu hirgelino, waana ku hirgelinay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha badankooda waa noo markhaati furayaan. Maalintaanu ka wareejinaynon lahayn dakhliga ku soo wareejiya dowladda dhexe, waa yaraa xoogaa wax dareena iska yari jiray. Dowladda dhexaa lagu soo wada wareejiyey. Waxay keentay taas dakhligu inuu kor u kaco, wasaaradihiina ay wada fahmaan, ay shaqadaasna wada qabtaan. Runtiina wax in laga mahad celiyo weeye. Garbihii wasaaradda maaliyadda ay ku duuleysay waa dowladda. Wasaaradda maaliyadda kaligeed waxba ma qaban karto haddaanan lala shaqeyn wasaaradaha dakhliga iyo hay'adaha dakhliga. Generaalka waxay soo fiirinayay immigration, waa run, waa meelaha ugu waaweyn ee dakhliga soo hooya, oo aeroboortka markasta dacwaa ka taagan. Waxa saa u bixinaya double citizen qofku wata basaboor ajnabi wata, canshuur inuu bahashiina inuu dhiibo ma rabo. Jananka waa isku wareer, war maxaa waxa ka jira adeer, basaboor wuxuu wataa ma aqaan wuxuu yahay, bahashii $60 bix ayaa laga laaya. Waa caadi wey. Ta labaad waxa weeye, wasaaradda runtii ma aha madaxda, waa shaqaalaha wasaaradda. Inaan sheego waa waajib. Waa Jacfar madaxiire aan madaxiir aan idhaahdaa, waa ninka laga qayliyo canshuur kastoo meesha kusoo dhacay. Canshuur cafisaa laga rabaa, ma bixinayo, isna ma bixiyo, way adagtay. Canshuur bixiyuu la taagaya. Ninka labaad dacwadiisa wasaaraddu kusoo badato waa saabey, canshuur bixi. Nin baa dacweynaya, ma rabo inaan dad madax sheeg sheego, canshuur buu naga rabaa, dee adeeroo bixi, de maxaan kuu qabtaa? Waa ninka labaad dakhliga markaan ka hadlayo. Jacfar waa ninka ku waxaan dhihi lahaa Dalfac waa ninka ku hoose, waa ku dhex jiraa.
Waxaa intaasu sii adag jananka aad arkayseen meesha taagna, dakhliga dalka ragga ilaaliya number one wey. Runtii inaan ka mahad celinno, aan sheegno wasaarad ahaan waa loo baahan yahay. Korneeladii kale waa baxaan u malaynayaa ee isagana hayay hoggaanka hoose waa joogaan u malaynaya. Ciidankaas aad ayuu uga shaqeeyey. Ma aha canshuur keliya. Dadku waxay u haystaan ciidanka ilaalinta canshuuraha magaca ka dhacay maahna, waa ciidanka ilaalinta dhaqaalaha qaranka waay. Mar walbana qayladooda waa la maqla, aadan uga mahad celinayna. Waxa weeye marka maanta waxaanu idin keenno, idin hordhignay sharcigii dakhliga ee la bedelay, nidaamkii hore laga bedelay. Dad baa waxay u maleeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax kalena isku haystaan. Waxba iskuma haystaan. Wax ay isku haystaan dadaa raba inay ka afmiishaareeyaan. Runta markaa rabtid, waxa keliya meesha yimid waxay tahay nidaam hore oo jiray oo isbedelay totally. Waxaanu haysanay dowlad dhexe xoog badan ilaa iyo ay ka gaarto dhiisiga tuulada inay dowladdu magacowdo. Tana ma aha, waa federal system aa la yidhi. Marka waa isbedelay, in la isla jaan qaado keliya waay waxa ay rabto bes. Marka waad arkaysaan dowlad dhexe iyo dowlad federalska ah ee stateska isma haystaan. Waa isfahamkaa yarka ah ilaa uu ka toosayana taa waa dhacaysa, maalin dhac, maalin fuul, maalin dhac, waa gaaraynaa. Sidaa in loo fahmo ayaan jeclaan lahaa. Dadka ka afmiinshaaraya dowlad heblaaya, dowlad heblaaya diidan, Soomaali ma kala tegi karto, nidaamkaas keliya waay. Ugu dambeyntii, maanta maadaamaan idin soo hordhigna wixii dakhli ahaa iyo sharcigii dakhliga, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan heli doonno fursad kale wixiina soo galay halkay ku baxeen. Hala isla xisaabtan sooma ahayn. Shirkan ku xigi doonaa jiri doona, aanu keeni doono shilinkii aan qaadnay meeshuu ku baxay. Maanta Jacfar iyo ciidankiisii wey waxaa idin hortaagnaa, macnaha daahfurnaantii dhabta ahayd. Su'aalaadaa jiray la soo jeejeedinayo oo ahayd meel hala isugu keeno canshuurta. Wallaahi saaki aniga Jacfaraa ka hadlayn, idinkuna waa intaad ku soo qaadeen. Waxaanu rabnaa inaan gaarno adoo gurigaaga jooga inaad canshuurta bixin kartid, adoo gurigaaga jooga inaad ogaatid wasaaradda marka aad la xiriirtaa ama canshuur ama dakhli heerka ay marayso, xafiis hebel bay kaga xiran yihiin aad dhihi kartid. Maxaa yeele waxaan maqlayay taliyaha booliiska ee canshuuraha oo leh waa la daahiyaa. Inaan arrintaas sheekadaas ay dhunto oo la arki karo xafiiska ay dokumentiga uu marayo inta daqiiqad, saacad, maalin uu gacanta ku hayo. Marka taliyaha waxaan ku siinaynaa kalsooni ah in intaa yarta xataa inaan daba taagana aan nolosha lagu bixin doonin oo meeshaad ka ogaan kartid waxaaga. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Aqoon iyo dhaqaale. Saakaana ka wada hadlayna Jacfar, sidee lagu gaari karaa? Wasaaraddu waxay diyaar u tahay daahfurnaan cad, aanama lagu wada sheekaysan hebel baa kaasaya kana ah. Waxaa ka mid a waad aragteen hadda lacagtii waa dhammaatay oo ahayd wax dokumentigii gacmaha lagu wadwaday iyo waxa dhan waa xiran. Waxaynu soconnaa maanta heerkaanu soo gaarnay technologiga iyo aqoonta. Wiilashaa timaha xeerxeeran dad badanaa waxay u maleeyaan dhalinyaro inay yihiin. Waxaynu gaaray bankiga dhexe, wasaaradahan u sheegaya, bankiga dhexe daqiiqad walba inaad arki kartid lacagta wasaaradda, kharashka badanaa ay ku dhegan yihiin wasaaradu, inuu arki karo bankiga dhexe lacagtii ma gashay, ma ka baxday, yaa haysta. Waa isku xirnaa hadda, ma jirto documents ma jiro, computerized wey. Xisaabiyaha guud halkaas uu fadhiyaa, wuxuu la gudbiyay waa la arkahayaa, wixii bankiga uu haysto xataa maxaad u haysataa lale adan. Ilaa heerkaas inaanu gaarsiino ayadana laga baxo ayaanu jecel lahay. Macnaha waxa weeye waddanku wuxuu soo gaaray heer raggaa dhalinyaradu ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Waxay u baahan yihiin keliya in la dhiirogeliyo oo loo daba istaago. Ugu dambeyntii waa idinku mahadinayn inaad ka soo qayb gasheen shirkan. Shirkan shirkiisana inaad noo timaadaan oo aad aragtaan. Hadda waxaanu idiin sheegnay Intii dagaal aanu soo marray, lacagihii aan soo ururinay meeshay joogaan. Socodka dambe, insha Allah, waqti dhow waxaan idin soo hordhigaynaa shilin walba meeshuu ku baxay, si aanan la isu dhihin halkaasay wax ka baxeen iyo intaba midna ahayn. Waxaanu aada uga mahadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inay canshuurta bixiyaan, oona runtii meel walbana soo gaartay. Sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed iyo militariga iyo booliiska intaba canshuuray bixiyaan, canshuur bixiyaal waa. Shilin kastoo aad qaadatid waa ku daba socotaa. Ayadana waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa marka waddanka meel buu soo gaaray. Bahashan waa isu qori, maxaa la dhihi jiray, qori isu dhiib. Waxay u baahan tahay, waxaan idiin sheegay, ayadoo shaqaalaha dowladdu 18 ruux ay yihiin wasaarad walbaba, maantana 6000 aan maraynaa. Waa dowladda dhexe keliya, dowlad goboleed iyo midna kuma jiraan. In dowladda la garab istaago, siiba anigu ma qarsado, dowladda dhexe uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre si geesinimo ah adag ayay noo garab istaagtay hadaan nahay wasaaradda maaliyadda. Meeshanna ma aanan soo gaarin haddaysan ayada ahayn. Maxaa yeele, waxaa naga hor yimid dhibaatooyin badan, xanaa jirta, been baa la iska sheegaya, blocks godad baa iska jiray. Runtii ra'iisul wasaaruhu aada uu gacanta noo siigay, korka ishraafkana madaxweynaha lah. Dowladdanu waxaan u arkaa shakhsiyan, waxaan u malaynaa rag badan oo halkan fadhiya inaan ka da'weynahay, dowlad badanna waa la soo shaqeey. Dowladdii ugu rooneed ee Soomaaliya soo martay